Cutubyo ka tirsan ururka shanaad ee Gorgor ee ciidanka kumaandoska Soomaaliya, waxaana munaasabadan tababarka ay ku qaateen xarunta Turkisom gabagabadeeda kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Dirir iyo xubno kale oo ka socday taliska Turkisom ee Soomaaliya. Dhame Maxamed Cabdi Daahir oo ah taliyaha ururka shanaad ee Gorgor ciidanka kumaandoska Soomaaliya ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay.
Asxaabta qiimaha leh, maanta annagoo dhammaysanay hal bil oo ka mid ah muddadii tababarka ee xerada Turkisom ay dhistay dalka aan walaalaha iyo saaxiibka nahay ee Jamhuuriyadda Turkiga, waxaan si sharaf leh u gudanaynaa tababarka, annagoo si farxad weyn leh ku leh sugayna in aan gudanno tababarkeenna marxadihiisa dalka Turkiga ee kumaandooska.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan taliska xarunta tababarada Turkisom ee Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka lugta, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada dhaarta ururka shanaad.
5. Somali Piyade Taburu'nun kahraman askerleri, vatan savunması için çağrıldığınız ilk andan itibaren Somali topraklarının dört bir yanından koşarak geldiniz. Bizlere ve bütün dünyaya ne kadar istekli ve vatansever olduğunuzu gösterdiniz. Gösterdiğiniz bizlerle asker olmanın ve üniforma giymenin coşkusunu paylaştınız.
Askarta geesiyada ah ee ka tirsan ururka shanaad ee Turkisom, marka la idinkugu yeeray inaad ka soo qayb gashaan difaaca dalka, waxaad afarta jiha ee dalka ka timaadeen idinkoo ruucleynaya. Waxaadna na tusteen annaga iyo dunidaba rabitaankiina iyo dalka jecelnimadiina. Waxaadna nala wadaagteen farxadda ciidanka ka mid noqoshada iyo xirashada labiska.
Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdixamiid Dirir oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay taliska ciidanka xoogga dalka tayeynta iyo tababaridda cutubyo u carbisan ee difaaca dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee dhaarinta ururka shanaad ee Gorgor, ururkaasoo ah urur runtii aada u qiimo badan oo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban, aadna ay noo farxad gelinayso sida hanaan kale oo ay tababarka u qaadanayaan, iyagoo gudanaya waajibaadka loo tababarayo oo ah inay dalka iyo dalkaba ay difaacooda ka qayb qaataan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya dib u dhis ballaaran ay ku samaysay ciidamada xoogga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahana ay iska kaashadeen arrintaa.
Runtii ciidankan aada u jeedaan waxay ka mid yihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii dadaallo badan la bixiyey, ciidamadan waxaa laga keenay dhammaan qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii difaaca dalkooda, la dagaalamaan runtii ururada argagixisada runtii baabi'iya ummadda Soomaaliyeed, dhibaato gaarsiiya. Xaqiiqdii dal waa ciidan. Dal hadduusan ciidan lahayn oon cadowga dibadda iyo gudahaba aan iska difaaci karin, waad dareemi kartaa xaaladiis. Waxayna ku soo aadeen waqti aada iyo aada u qiim badan oo dibudhis ku socdo ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankan halkan lagu dhaariyey waxay tababar ku qaadan doonaan xirada tan ee kuliyaddan ee Turksom.
Cutubyadan ayaa waxa ay qayb ka yihiin ururka shanaad ee Gorgor ee Kumaandoska Soomaaliya, waxaana munaasabadii tababarka loogu soo xirayey goobjoog ahaa xubno uu qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Dirir.